Shir jaraa'id ay magaalada Burco si wada jira ugu qabteen isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Derer Cali, iyo madaxa degdega iyo ambalaasada ee wasaaradda caafimaadka gobolka, Cabdifataax Faarax Maxamed, ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada magaalada Burco inay ka digtoonaadaan cudurka shuban biyoodka, islamarkaasna ay ku dadaalaan nadaafadda iyo fayadhowrka caafimaad. Waxaanay mas-uuliyiintan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ciiddii baa la galay, waa waktigii la furayay hodheelada, waa waktigii dadku isu imanayeen, ciidalfitrigii weeyaan. Markaa dadku way isu soo ururayaan, meelba wax lagu wada cunayaa, cuntadii ayaa aada u badanaysa, waayo Ramadaantii sidan oo kale may ahayn. Marka maadaama ay iminka suuqyadii furan yihiin oo cuntadii la wada cunayo, dadku meel isugu imanayaan, waxaa loo baahan yahay in taxadir badan la sameeyo, waayo shuban biyoodkii aada iyo aad ayuu weli inoogu jiraa, muu dhammaanin, dagaalkii weynu ku jirnaa. Sidaa daraaddeed dadka waxaa la farayaa inay yaraystaan dadka badan ee had iyo jeer meesha isugu imanaya, meesha wax ka wada cunaya, makhaayadaha la yaraysto. Dadka makhaayadaha lihi waa inay nadiifiyaan oo saabuun iyo biyo kulul iyo biyo ordaaya ay ku meedhaan weelka, oo intay weelka geliyaan meeshii oo biyaha dhex geliyaan aanay kasoo saarin. Biyuhuna waa inay kululaadaan oo biyo kulul la geliyo. Dadka waxaa la doonayaa inay ilaaliyaan faraxalka. Wax waliba xanuunkan wuxuu ku xidhan yahay waa gacanteenna iyo afkeenna. Waxa weeyaan gacantii haddii ay uskag leedahay oo aada cuntadii dabeedna ku cunto, waxaa dhacaysaa inaad xanuunkii isku rido adigu. Waxaa la doonayaa khudradda iyo saambuusaha iyo waxyaabaha lamidka ahoo kaleeto in la ilaaliyo, khaasatan khudradda weyn la maydhaa, noocay doontaba ha noqotee. Waxaa jooga ambalansyo bilaasha oo keenaya qofka cusbitaalka. Marka qofku marka ugu horeysa isku arko shubanka, waa inaanu guriga iska joogin oo aanu dhayalsan, waa inuu cusbitaalka deg deg u yimaado oo halkaasa xaaladiisa lagu eegaya. Hadday ladan tahay wuu iska noqon karaa, haddii kalena waa la dhigaya, waa la daweynayaa. Ambulansku waa bilaash, ambulansku waa bilaash, wax lacagana la iska qaadi maayo.
Ahaantii sidaa ogtihiin, bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, magaala madaxda xarunta gobolka Togdheer ee Burco, waxaa ka jiray shuban, kaasi oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwaha wasaaradda caafimaadku ay campaign xoogle iyo dagaal xoogle la galeen shubankaa ka dilaacay gebi ahaan gobolkan Togdheer, gaar ahaan Burco. Halkan anigoo ku hadlaya madaxa emergencyga iyo ambalaasyada ee wasaaradda caafimaadka ee Burco, waxaan fariin uga dirayaa dhammaan dadka reer Burco in ay ka howlgalaan, ka diyaar garoobaan, maadaama iidii soo gelayso. Intii hore Alle subxaana watacaala wuxuu inagu gargaaray Ramadaanta ayay ahayd, balse hadda cuntadii baa bilaabmaysa oo bulshadii baa isdhexgelaysa, taasina waxay keenaysaa saameyn. Waxaan halkan fariin adag uga dirayaa dadweynaha reer Burco ee gaadiidleyda ah in ay gaadiidka u baneeyaan, in ay gaadiidka u baneeyaan wadada oo ay gaadiidka wadada aanay ku xidhin. Sidoo kale dadweynaha reer Burco waxaan u sheegayaa buufimada la buufiyo guryahu in ay tahay bilaash, ambalaaniska dadka lagu soo qaada inay tahay bilaash, goobta lagu daweynaya dadku inay tahay bilaash. Cidnaba yaana iska dhaadhicinin, bilaash ma aha. Sidaad ogtiin, telefoonka la soo xiriireysaan waa 71634, kaasi oo ah emergency, 24-ka saacba idiin diyaara, dad u tababaran, heegan idiin ah. Haddaba buufinta ku dadaala. Guri wal oo beeshin laga soo qaado waxaa diyaar ah in loo buufiyo si lacag la-aan ah.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.